Saabka gobolka Hawd Axmed Cigayare oo ay weheliyeen taliyaha qaybta ee ciidanka booliska ee gobolka Hawd Gaashaanla Dhexe Cali Ismaaciil Faarax iyo xogayaha gobolka Hawd Maxamed Faarax Suugaal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa ugu baaqay maamulka degmooyinka gobolka Hawd, musharaxiinta saddexda xisbi qaran ee Somaliland uga tartamaya doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Hawd in ay nabadgelyada ilaaliyaan muddada uu socdo ololaha doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo sidoo kale maalinta codbixinta doorashada oo ku aastaysan 31-ka bishan May sanadkan 2021.
Raxmaan raxiim. Maanta waxa weeye maalintii labaad ee ololaha doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan joognaa gobolka Hawd. Waxaan halkan fariin nabadgelyada ku saabsan uga dirayaa dadweynaha ku dhaqan degmooyinka iyo meelaha kale ee gobolka Hawd ilaa iyo maalinta codbixinta ee sanaaduuqda laynaga rari doono. Waa inaynu ilaalinaa nabadgelyada. Waxaynu ku naalaa magaalo xuduudeed, waa inaynu amniga. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha qeybta biliiska ee gobolka Hawd, Mister Qase. Waxaan u mahad celinayaa xogayaha, labadooduba dhinacayga taagan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda dhammaanteed oo fariimaheedu ay saacad saacad iyo daqiiqad daqiiqad ay noo soo gaadhaan iyo sida ay u agaasimeen inay doorashadu u dhacdo. Waxaan ugu dambeyn u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku suntan doorashadii isku sidkanayd ee maanta ka hor aan Somaliland ka dhicin. Madaxweynaha iyadana taa iyo xukuumaddiisa waa ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryayaa inay si nabadgelyo ah oo farxad leh oo laynagu aqoonsado ay inoogu dhacdo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Axmed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.